Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta ku wajahan dalka Qatar kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi. Booqashadan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim ah oo xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Qatar. Madaxweynaha ayaa la filayaa in marka uu tago dalka Qatar inuu kulamo uu la yeesho madaxda ugu sarreysa ee dalka Qatar oo ay ka mid yihiin amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Dowxa. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo la xiriira iskaashiga ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimaha nabadgelyada ee gobolka Geeska Afrika. Safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo dalka Qatar ayaa ah mid lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo Qatar uusan wanaagsanayn, iyadoo labada dhinac ay ku tartamayaan saameynta siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee waddamada Carabta xilligan ay ka wadaan Geeska Afrika. Safarkan uu ku baxayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqonaya kii saddexaad ee madaxweyne Ciro uu ku tago dalalka Khaliijka. Horey wuxuu laba jeer u booqday dalka Imaaraadka Carabta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.